In badan waa nagula tuntay, mana yeeleyno, mana yeeli doono insha Allahu tacala in xaqana lagu tunto. Xasan Sheekh Maxamuudow, caqligaa dib usoo celi insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa reer Banaadir xaqooda. Walaal ka tirsan walaalaha beelaha Banaadiriga ayaa maanta wuxuu isku soo sharxay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee sanadkan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanto wacan wanaagsan dhammaan kheerta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u ololay ummadda Soomaalida dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay, khaasatan reer Banaadir. Allah subxaana caza wajal ayaan u baryana cid kastoo dulmano xaqu ka maqanba inuu xaqooda Alla subxaana watacaala usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan marka hore idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid haddii aad tahay saaxiibka nagu cusub, haddii aad tahay saaxiibkeena nagu xirnayne inaad share aad ku samaysidaan rajaynaa, like-na aad noo saartid insha Allahu tacaala. Like-ka aad noo saartid waa kalsooni ayayna siinaysaa, socodkeena aad ayuu dheeraanaya. Intaa kadib barnaamijkeena caawa waxaan rabnaa inaan kusoo qadan haddii Allah wadina barnaamij waan isleenahay in loo baahan in laga hadlo. Taa ay ka mid tahay dab xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, khaasatan wadada weyn ee Banaadir la yiraahdo, dabkaasoo khasaaro badan geystay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadalno haddii Allah wadale idma kuraastii aqalka sare ee reer Banaadir loo sumadeeyey ama Banaadir loo sumadeeyey, yaa hortaagan, maxaana laga doonaya in la sameeyo insha Allahu tacaala ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynaynaa barnaamij aad iyo aad u qurux badan, warar aad iyo aad i farxad geliyey, taasoo ay tahay musharax ra-iisul wasaare reer Banaadir oo isku soo sharaxay jegadii ra-iisul wasaarenimada insha Allahu tacaala. Taana waa kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena hadduu Allah wadala idmo. Haddii barnaamijkeena aan kusii siqno, maanta magaalada Muqdisho, khaasatan wadada weyn ee loo yaqaana Banaadir ee marta wadada kasoo baxda lambar 4 ilaa iyo Ex Control isku xirta, waxaa ka dhacay dab aad iyo aad u ballaaran sidaad ujeedaan, dabkaasoo ay khasaaro ba'an uu geystay, walow aan lasoo sheegin naf iyo khasaaro nafeed aan lasoo sheegin, laakiin khasaare aad iyo aad ayaa ka dhacay. Ilaa hadda dabkii damintii ayaa lagu mashquulsan yahay. Dabka aa ujeedaan waxaa galaabsaday, sida la sheegay, uu ka bilowday baqaar baqaarada ka mid ah ayuu dabka ka bilowday. Kadibna waxaa dabka sii qurxiya oo sii huriyey baqaaradii ku dheganay keedkii shidaalaha meesha ku yaalay. Marmarka qaarkood Soomaalideena badana waxaan isticmaalnaa maqaasiino ayaan u samaysanay shidaalkii, guryihii ayaan ku gadnaa oo xaafadaha ayaan ku gadnaa oo dukaamo ayaan u samaysanay. Sida loogu talagalana sharciyan waa in la qaado kaydka shidaalka meel loogu talagalay oo basiin meel loogu talagalay sida adduunka lagu yaqaanay ayaa loogu ayaan isticmaali jiray oo hadda uu bilowday. Laakiin khasaarahan haddaba aan badanaa waxaa aad iyo aad u qaaday dabkii korontadiyo ayadan aanan yani aan miisaan lahayn oo fiilooyinka jidadka iska maraayaan oo qualitygiisna aad u sareeyo. Haddii hataa qarax uu dhaco aysan jirin meel yani automatic iska daminaayo. Qaraxii dabkii oo soo dhacay iyo basiinkii oo ku darsamay, balaas waxaa ku darsamay korontadii ayaa kusii darsantay. Sidaa ujeedaan aad iyo aad khasaare aad iyo aad baan ayaa gaartay. Maqaayo weyn ayaa lagu sheegaya oo meesha ku taalay, khasaarahaas oo kamid tahay waxyaalaha soo gaaray. Dukaamo waaweyn ayaa ku yaaleen wadadaas aad ujeedaan, dhammaantood waxay ahayd dukaamo, maqaasiino iyo guryo ayaa ku wada yaalay. Waxaad moodaa dhammaantood maanta inay baseen. Yani Allah subxaana caza wajal ayaan ugu baryaynaa khasaaraha dadka soo gaaray in Allah subxaana watacaala booskooda Allah subxaana watacaala usoo buuxiyo. Waxaan Allah wili aan ka baryaynaa in dabkan uu meeshan ku joojiyo oo baashi way sii socotaa oo meel lay qabta lalayahay. Debdemiskii ayaa yimid, shacbiga ayaa ka shaqaynayaan, intaasna waa dadaal ayay sameynayaan Soomaalida meesha joogto. Laakiin Allah subxaana caza wajalla ducadiisa ayaan u badinaynaa annaga maadaama aynu ka maqannahay, lianna Allah subxaana watacaala waxaa ku filan kun fayakuun ayay ku filan tahay. Anagoo Allah subxaana watacaala ducadii aan ka ducaysano in dibkan saa u ballaaran Allah inaan u weydiino inuu ka demi. Nin kasta meel kasta ay joogtaan waxaan idinka codsanaynaa walaalaheena Soomaaliyeed khasaaraha soo gaaray inaad usoo daceysaan dabkan Alla subxaana watacaala meesha uu ku joojiyo si ay usoo ballaarinin oo dad kale uusan gaarin. Allahna waxaan weydiisanayna insha Allahu tacaala khasaarahan dadkii khasaare kasoo gaarana booskooda Alla subxaana watacaala bedel khayr qabta Alla subxaana watacaala uu siiyo. Waxaan kaloo rabnaa inaad in soo qaado Allah wadale idmo. Waxaan maanta maqalnay xoogaa yar yar war yaraana soo gaaray. Dowladda Soomaaliya maanta waxay deysay lacagihii laga qabtay dowladda Imaaraadka sida sharci darada ay usoo gelisay dowladdeena Soomaaliya, kadibna airportka lagu qabtay.
Lacagtaasoo cadadeedu uu dhammeyd 9.6 milyan ayay ahayd. Lacagtaasoo sida lagu sheegay si sharci darra lagu keenay, laakiin dowladda Soomaaliya waxay tiri, dowladdii hore joogtay ee madaxweynaha ka ahaa Farmaajo, waxay sheegeen in lacagtan loo baahan yahay in maxkamad lala tago, qaabkaas qaabka ay kusoo martay la ogaado, qolada lacagta lahaayeen ay soo sheegtaan, kadibna maxkamad ay soo maraan. Hadday ku caddaato si wanaag hadday ku socotina lacagtan sidii lagu wareejiyo, haddaysan ku soconin si qalad ay ku socotina in lacagtaas lagala wareego. Alle wax badan ayay soo jiitantay, wax sheegtaa la waayey ilaa hadda bahasha waa isku qasneed. Maanta waxaana soo gaaray marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hadda waqtigiisa dhammaaday Roble inay lacagtii ay ku wareejiyeen, siiyeen safiirkii u joogay Imaaraadka Soomaaliya. Marar badan intiis madaxweynaha lagu magacaabay dhowr jeer kusoo laalaabtay, madaxweynaha kusoo laalaabtay. Haddana waxaa la sheegaya lacagtii in loo keensaday gawaarida aan xabadaha karin in loo keenay, kadibna lacagtii la qaaday oo lagu wareejiyey Imaaraadka lagu wareejiyay. Taa ayaana soo gaartay. Soomaalida qaarkood marka warar badan ayay kasoo saarayaan, ay leeyihiin khasaarihii nagu horreetay aan ugu bilowday, maadaama madaxweynaha hadda uu cusub yahay, laga rabay lacagtan maadaama far ku taagneed ama calaama su-aal ay saarneed inuu u degsado oo uu horta marka horeysa maskaxda uu dejiyo oo yacni si wanaagsan asagana kursigiis ugu fadhiisto, kadibna uu baaritaan ku sameeyo. Haddii xaq uu yeeshtaanna lacagtaas sidii xaqi ahayd lagu wareejiyo, haddaysan xaq u lahaanina in lacagtaas, maxaa la dhihi jiray, sidii loo celiyo, loo xayiro ama dowladda lagu wareejiyo ama maxkamad la saaraba. Maysan dhacin. Maanta madaxweynaha maalmo 4 maalmood ayaa kasoo wareegtay keliya inta xilka loo dhiibay. Durbadiiba waxaa dhacday maanta in lacagtan la wareejiyey oo ra-iisul wasaarahana uu hadda wuxuu aadayaa Imaaraadka ayuu u socdaa, wuxuu kaga qayb gelaya madaxweynihii dhintay, boqorkii dhintay. Allah subxaana watacaala ayaa boqor ah. Madaxweynihii dhintay ayuu yani dugtiis kaga qayb gelaya. Marka sumcaddii la rabay sumcad ahaan ayaa waxaad moodaa in lagu wanaajisanayo oo lacagtaas la rabo in madaxweynahaas sumcad dowladda sumcad loogu samaysto. Marka shacbiga wax badan ayay ka hadlayeen, ninba si ayuu u hadlayay, laakiin anaga waxaan leenahay Bandar Media ahaan waxay ku qurux badnaa lahayd madaxweyneheena sharafta leh ee Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu cusub yahay, hadda ka horna la jalaafay oo jalaafo loo dhigay, inuu jalaafadaas iska ilaaliyo oo taxadir uu yeeshto, lianna qabiil iyo wax uu ku geena meel uu ku geena aysan jirinbe. Qoladan hataa taageerada ku siisay ama kugu taageertay inay yani madaxweyne aad naqatidbe, madaxweynimadan Allah subxaana watacaala ayaa ku saqiray, ku siiyey, qofka qaadi kartana ma lahan. Marka waa ficnaa leed madaxweynaha inuu u degsado oo iska daayo saaxiibaysi, iska daayo oo yani caqligii maskaxdiisa uu ka shaqaysiyey, maadaama 5 sano uu banaanka ka fiirsanay, 4 sano horena uu hore usoo shaqeeyey, qaladaadkii dhacayna wax badan dad badan uu ka maqlay. Marka maanta waan ka xunnahay maanta madaxweyneena sharafta leh in mar labaad la jalaafo oo lacagtii ayadoon loo fiirsanin oo baarlamaankii aan ansixinin oo go-aan laga wada gaarin, wasiiradii aan la bedelin oo shuruuc cusub aanan imaanin, durbadiiba inuu ku dhaqaaqo lacagta in la fasaxo. Marka waxaan leenahay walaalkeena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ficnaan lahayd inaad caqliga aad ka shaqaysiisid insha Allahu tacaala. Waad u qalanta in madaxweyne lagaa dhigo, waad u qalanta inaad waddanka hogaamisid. Hadda ka hor haddii colaas ee kugu dhacday, dhibaata ay kusoo gaartay, hora usoo aragtay oo lagu jalaafooyina lagu soo dhigay, jalaafooyin badana lagu soo dhigay, waad kasoo gudubtay. Hadda marka waxay ahayd mar alla lugta dhaqaajinaysa inaad ka fiirsatay ahayd, ma aha inaad yani laablakac iyo jaceyl iyo maadaama garab laygu sii anna waxaana fududayna inaad tirahdo xoogaa waa laga qurux badan. Sumcadan aad iyo aad u weyn tahay, fursad kale aad haysataa oo kusoo laaban kartid haddii wanaagga aad samaysatid, sida Farmaajo dadka u ololeynayeen ayaa lagu ololeyn doonaa haddii wanaagga la imaato. Laakiin haddii aad samaysid jaceyl saaxiibtinimo ama waxaad doonta iska samaysid adoon dadna aan la tashanin, waxaa laga yaabaa inaad khasaare ay kugu soo dhacdo. Marka waxaan rajeynaya walaalkeena madaxweyneheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, tan hadda waa dhacday, iskeedka ay ku galaysaa, arkiivia ay ku galaysaa, yaasan lagu jalaafeynin, intaa ku ekaato, waxaad samaynaysid u fiirso insha Allahu tacaala. Walaal ka tirsan walaalaha beelaha Banaadiriga ayaa maanta wuxuu isku soo sharxay inuu noqdo musharax ugu horeeyey ee isku soo sharxa jagooyinka ugu sareysa ee Soomaaliya. Haddaba walaalkaas wuxuu soo sheegtay ama rabaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee sanadkan. Xaqiiqatan waad u qalantaa walaalkaas. Waxaa magaciisa la yidhahdaa, sidaa shaashada idin kaga muuqda sawirkiisa, waxaa la yidhahdaa Aways Axmed Cusmaan ayaa la yidhahdaa. Wuxuu degan yahay dalka Sweden ayuu degan yahay. Walaalkeena Aways waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu amthaalaka. Kartida aad yeelatay iyo geesinimada aad isu muujisay inaad isku soo sharaxdo jegada ra-iisul wasaare ee wadanka sanadkan maamuli lahaa ama wax u qaban lahaa. Waxaan siinayaa tala yar, waxaan siinayaa ra'iisul madaxweynaheena cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne, waxaad tiraahday, aad ka dhawaajisay inaad sanadkan aad u baahan tahay ra-iisul wasaare aad isdagaalaynin ama ra-iisul wasaare aan colaad idin ka dhexdhexaynin. Waad aragtay sanadkii kusoo dhaafay, waqtigii kusoo dhaafay, ugu yaraan saddex ra-iisul wasaare ayaad madaxa ka jartay oo iska tagteen oo dagaal idinka dhex martay. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii ugu dambeeyey xooga xariiftamay, wuxuu isku adkeeyey in uu yani ra-iisul wasaare uu isdagaalin ayuu ku dagaalamay, 3 sano iyo bar ayuu gaarsiiyey. Kadibna waa tii ah oo isku dagaalin meesha kala tageen. Haddaba tala waxaan ku siinaa walaal Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkan reer Banaadiriga ah ee la yidhaahdo Aways Axmed Cusmaan, waa professor wax ku soo bartay waddanka Soomaaliya, ka soo baxay jaamacadda Lafoole, kadibna u gudbay jaamacad ku taala ee dalka India ee la yidhaahdo Bona ee dalka India ku taalay, wax ka soo bartay, kadibna usii gudbay Sweden, uu kasoo bartay Linköping University wax ka soo bartay. Waa professor buuxa, waa qoraa aqoon Alla subxaana wa tacaala siiyey. Haddana hamigiisa uu yahay inuu ku garabsiiyo, aqoontiisa kugu kaalmeeyo. Waxaan kaloo ku xasuusinaa walaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiqatan Soomaalida aad iyo aad ay dulman yihiin. Fursad ayay ku tahay maanta inaad furka aad tuurtid. Maalmo badan waxaa lagu mashquulsanaa jiray madaxweyne hadduu Hawiye uu noqdo, waa inuu ra-iisul wasaarena uu noqdaa, maxaa la dhihi jiray, Daarood uu noqdaa. Haddababa maanta waxay taagan tahay barnaamijkaas. Haddii maanta madaxweyne daacad ah oo cadaalad ah oo xaqa u dagaalamaya haddii aad tahay, maanta waxaan kaa rabnaa inaad isbeddel aad la timaadid oo barnaamijkii ahaa in madaxweyne hadda adaa Hawiye ayaa la naqday, madaxweyne naqday, hanoo keenin ra-iisul wasaare Daarood, hanoo keenin. Magacyo badan ayaan maqalnay inaad soo wadaan. Dadka qaarkood, dad qaar waxaa aan maqalnay inaad soo wadaan oo dakana ka galay dalka. Dad waxaan maqalnay dad badan aad soo wadaan oo Daarood ahaan aad usoo wadid ama saaxiibtinimo aad usoo wadid oo waddanka dagana ka galay oo dhaqaalaha dalkeena qaarkood inta lunsaday oo waddan magaalooyinkooda geystay. Haddaba walaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkan isku soo sharaxay ee Banaadiriga ah, ee Soomaaliga ah, ee aqoon-yahanka ah, ee raba inuu isbeddel la imaado, waxaan kuu ballan qaadaya inaad isdagaali doonin. Haddii hore aad ugu carartay ra-iisul wasaare isdagaalnay, ra-iisul wasaaraha oo colaad ii geystay yaan ra-iisul wasaare ka dhigtaa, hadalladaada waxaa ku jira daraad marka wareysi lagula yeeshtay, waxaa dhici karta tiraahday waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaare aan soo dooran doono, waxaa laga yaabaa inuu guri iska joogo oo jiifo uusan war ka haynin. Waa runta, waxaa laga yaaba inuusan war ka haynin ra-iisul wasaare lasoo doonan doona. Laakiin waxaan kugu bishaaraynaynaa maanta ra-iisul wasaarahan anaga soo oo isku soo sharaxay ee Banaadiriga ah, aqoon-yahanka ah. Xataa Banaadir markaan ku leenahay, ma ahan qofka waa Banaadir iska sii nagama ahe, waa nin aqoon-yahan ah, aqoontiisna heerka uu gaarsan yahayna laga yaabo inuu wax badan kuu faa'iideeyo. Waxaan kugu sii ballan qaada haddana inaadan isdagaali doonin. Aan rajaynaa insha Allahu tacaala ilaa waqtiga aad ka dhamaysatid aad rekoorka aad jibin doontaan. Walaalkan Aways iyo adiga aad naqan doontaan labadii madaxweyne, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waqtigooda isla dhamaystay oo howlahooda u dhammaaday inaad naqan doontaan ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Walaalkaasna waxaan Alla subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inaa Alla subxaana wa tacaala hamiga uu hamiyeystay ee Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin soo gudbin hadduu Allah awoodale eedmo, berito waxaan idiin soo saari doonaa walaalkeena Aways Axmed Cusmaan waraysi aan ka qaadnay, waxyaala uu damacsan yahay, higsigiisa, hanka uu leeyahay iyo sida wax u rabo, siduu dowladda ula shaqayn lahaa ayaan idin soo qaadan doonaa waraysi aan ka qaadnay hadduu Allah awoodale eedmo. Waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan hadalkeega dhigtay hadalkeena dhig aa u dhigi doontid hadduu Allah awoodale eedmo. Waana rajaynaynaa in maanta ay naqan doonto maalintii reer Banaadir ay ku farxi lahayd, farxaddaasna ay Soomaaliya o dhan u dhexayn lahayd, lianna wax badanaa lasoo istaagnaa, wax badanaa lasoo arki jiray, wax badanaa corruption lasoo arki jiray. Maanta haddii aad jibisid, aad tiraahdo aniga maanta waxaan go'aan ku gaaray, maadaama madaxweyne Hawiye maadaamaan ahay, waxaan go'aan ku gaaray qolada loo magacaabo 0.5, maadaama in badan lagu xigsanayay, lagu is istaagayay, maanta inaan abaalmarin ugu dhigo, inaan siiyo ra-iisul wasaarenimada, inaan ayaga siiyo aan rabnaa inaad tirahda insha Allahu taala aan kaa sugaynaa hadduu Allah awoodala idmane. Waxaan rajaynaynaa hadaladeena inaad kusoo gaari doono, adna jawaab kasoo celin doontid insha Allahu tacaala. Walaalkayga Aweysna waxaan leenahay ha niyadda ha iska jabinin insha Allahu tacaala, waad gaaraysaa guusha, waad gaaraysaa. Walaalaha reer Banaadirna waxaan dhammaantood aan leeyahay hala garab istaago nin kastoo walaalaha reer Banaadir ah ee raba inuu higsigiisa aad u sarreeyo, hala garab istaago, yaan laga leexanin oo garab istaaga ayaa horumar lagu gaari karaa. Adiga markaad aniga garab istaagtid ayaan anigana dad naqan karaa, lianna waxba waxbaa lagu gaari karaa. Haddii maanta anoo lugta kor usoo qaaday lugta ay ka qabatid, hoos ayaan usii jiidanaa. Waxaan rajaynaa walaalahayga reer Banaadir dhammaantoona ayagana inay isgacan qabtaan oo colaada iyo yani isqabiilaysiga iyo colaadihii doorashooyinka idibka laga soo maray inay xale dhalay ka soo qaataan oo hal meel usoo wada jeestaan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jiray kuraas loo idmaday ama loo qoondeeyey Baarlamaanka, kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka ee reer Banaadir. Kuraasta reer Banaadir xaqiiqatan ee Banaadiriga ee Banaadir loogu talagalay, waxaa la qorsheeyey in 13 kursi Banaadir la siiya markii baarlamaanka markii la sameynay aqalka sare la sameynayo. Aqalka sare markii la sameynayo, 13 kursi waxaa afka naloo geliyey reer Banaadir. Banaadir ahaan waxaa afka loo geliyey in 13 kursi la siinayo, walow oo laba kursi ama saddex kursi keliya ay kasoo gaaraysay. Taas ayadoo meesha taagneyd, maanta waxaa dhacday markii kuraasti, markii baarlamaankii aqalkii sare la fariisiyey, waxaa go-aan lagu gaaray marka in laga bootiyo Banaadir, in laga bootiyo oo Banaadir xuquuqdeed in lagu seexdo. Banaadir waxaa loo diiday inay yeelato maamul goboleed gaar ah inay yeelataa loo diiday. Banaadir waxaa loo diiday inay xuquuq ku yeelato baarlamaanka, xoq yeelataa loo diiday. Banaadir waxaa loo diiday inay baarlamaanka aqalka sare inay wax ku yeeshtaan. Haddaba haddaynu nahay bahdeena Banaadir u hadla, channelkeena Banaadir u hadlo, waxaan mar kasta aan taabanaynaa, aan sheegaynaa in anaga aan dulmanahay oo Banaadir aad loo dulmiyey. Keeg fiiri, waxaa dhib na haysta wuxuu yahay dhaqaalihii waddanka Banaadir uu ka soo baxaa. Degada ku taal gobolka Banaadir ayaa la isticmaalaa. Dhaqaalaha ka soo baxdo meel kale ayaa loo diraa. Airportkii dhaqaalaha ka soo baxo, lacagaha ka soo baxo, meel kasta la geliyaa. Immigration lacag ayaa ka soo baxo. Meelaha dowladda ay leeyihiin dhan waxay ku dhex taalaa gobolka Banaadir ay ku taalaa. Haddana waxaa loo diiday gobolka Banaadir in Banaadir la siiyo xaqi ay lahayd in la siiyo oo maamul goboleed loo magacaabo. Taa ayadoo ay taa tahay, haddana waxaa loo diiday inay ka mid noqoto maamul goboleedyada dhan. Way ka tirsan yihiin aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaa la diiday Banaadir, reer Banaadir inay ka mid noqdaan kuraasta aqalka sare inay ka mid noqdaan ayaa loo diiday. Taana waxaa keentay cadaalad darada ee waddanka lagu xukumaya keentay horumar lagu gaari waayo. Waatana ujeedaan maalin kasta oo Soomaaliya la leeyahay way dulman tahay, way dulman tahay, way dulman tahay. Haddaba dulmiga keenaya wax kale ma ahane, meelihii la rabay in la taabto lama taabanayo. Waxaa lu leeyahay Soomaaliya way dulman tahay. Hadday dulman tahay, meelihii la rabay oo xaqa loo lahaa in la taabto waa laga bootinaa. Meel aan dulmineen, aan xaq lahayn ayaa waxaa la leeyahay qofkaas wuu dulman yahay, xaqiisa loo raadiyo. Xaqa la raadinaya xaggee ka timid? Xaqan waxaa ka maqan reer Banaadir, xaq weyn ayaa ka maqan oo waa la dulmiyey oo xaqooda lagu seexday. Waxaa loo diiday nolol badanaa loo diiday inay ka mid noqdaan baarlamaanka loo diiday, aqalka sare baarlamaanka. Haddii maanta go-aan lasoo gaaro oo idinka aad go-aan kusoo gaartaan goboladiina baarlamaanka aqalka sare baarlamaanka ka tirsan, haddii go-aanka idinka aad soo gaartaan, aaway annaga xaqii aan ku lahayn inaan go-aan ka gaarna? Aaway waxaad nagu sharciyeynaysaan? Waa reer Banaadir waxay rabeen inay ka hadli lahaayeen waa loo diiday. Sharciga aad soo rogtaan ayaad nagula rogaa, sharciga aad soo saartaan ayaa lagu xukumaa. Banaadir waxaa loo diiday inay xaqeeda dhacsataa loo diiday. Banaadir waxaa loo diiday inay ka mid noqoto afkaarteeda inay dhiibato. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan maanta mar labaad haddana aan dareensiino madaxweynaha cusub ee hadda waqtigiisu cusub yahay oo maalmaha kooban haysto. Walaal Xasan Sheekh Maxamuud, haddii maanta aad ahaan jirtay nin oo waxa oo banaanka taagnaay oo mucaarad ahaan jiray, waad ogtahay mucaaradka dhibka uu leeyahay, waxyaalo badan ayuu tabanaya, waxyaalo badan ayuu dhibsanayaa. Haddaba maanta adiga ayay ku taagan tahay. Waxaa yaalo 0.5 ayaa nagula tilmaamay oo nin sumcadiisa ay waxaa lagala dhigay dad sumcaddooda dhiman tahay. Waxaa loo diiday Soomaaliya reer Banaadir inay noqdaan dad kaamila loo diiday. Waxaa la yidhi haaf ayaa tihiin, nolol ma haysataan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu sheegaynaa, haddii maanta cadaalad aad ka hadlaysa, aad tahay nin cadaaladda ka hadlaya ama nabadda soo celinayo, waxyaalihii aad sheegtay aad ka dhawaynaysid oo tiri Soomaaliyo nabadda iyo dowladoo nabadda, haddii aad magacaas ka dhawaajisay, haddaba reer Banaadir cuqdad ayaa ku taagan oo ah in xaqooda lagu tumanayo, la haysto. Waxaan kaa codsanaynaa walaal Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii nin daacad ka hadla aad tahay, Soomaaliya u simaan u signaaw, cadaaladda u cadaalad fal. Bahashaan nagu dheeraatay ee 0.5 kan nagula xukumay oo la yiri xaq maana, waxaa lagu raadinayaa nidaam ayaa lagu raadinaya aad tirahdeen, nidaamkii wuu soo dhammaaday. Hadda waxay taagan tahay dhabtii ay taagan tahay. In badan waa nagula tuntay, mana yeeleyno, mana yeeli doono insha Allahu tacala in xaqana lagu tunto. Xasan Sheekh Maxamuudow, caqligaa dib usoo celi insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa reer Banaadir xaqoodana dib aa usoo celin doonta, maadaama adiga naftigaaga aad Banaadirka aad kasoo jeedid. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala hadalkeena inaad dhegeysan doontid. Walaalkayga dhegeysanayan, waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay ama teleefonada aad haysatid ama khadkooda aad haysatid, walaal fadlan gaarsii codkeena. Haddaynu nahay Banaadiri aanu nahay, waynu dulmanahay. Waxaan u baahanahay xaqa naga maqan ayaan u baahanahay in naloo soo celiyo waxyaala nagala haysto. Waxaana loo ogolaaday 13 kursi na loo ogolaaday, saddexdii kursi aan ku lahayn. Haddii reer goboladan kale ay xoogaa wax haysta ay ku aaminsan yihiin reer Banaadir way dulman yihiin, waxba ma haystaan, waxba ma haysano. Waxaan u baahanahay xaqeena in naloo soo celiyo ayaan u baahnay insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa jawaab culus, jawaabtaas jawaab nafs, jawaab waafi inaan ka heli doonaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaado, haweenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.